Gacan saar, ka banaan, ka banaan. Gacan saar, gacan saar. Ka soo, ka soo. Kor yar qaad, casee. Yar kor qaad.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan qodobada wararkeena ku dul istaagi doonaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay subaxii hore saaka deegaanka lagu magacaabo Shangeed. Dagaalka ayaa la sheegahayaa in uu ku bilowday maalintii shalay ahayd in ay jiraan ciidamada Somaliland qaybo kamida inay soo luluumeyeen ama soo dhuunteen oo geeljirayaal halkaa ku sugnaa ay damceen inay geel ka xadaan. Kadibna geeljirayaasha oo hubaysnaa ayuu dagaal dhex maray, halkaana hal askari ayaa lagaga dilay, kuwana waa lagaga dhaawacmay, geeliina waa laga ritay. Ugu dambeyn subaxii saaka 12 markay tahay ee subaxnimo ama 6da subaxnimo kaad u taqaanaba, weerar xoogan ayay soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaalkaas oo ku bilowday si teelteela laakiin xoogeystay markii la gaadhay 9ka subaxnimo yuu dagaalku aad u xoogeystay, sida wararku ay nagu soo gaadhahayaan. Dagaalku ilaa iminkan hadda aan idinla hadlayno wuu socdaa, aadna wuu u xoogan yahay. Waxaana la sheegahayaa deegaanka Shangeed iyo dhulkii lagu dagaalamahayay in layskala tegay oo dhinaca iyo xagga Qorlugad uu u fiday. Waxaa la sheegahayaa teelteelkiisa hadda laysa sii cayrsanhayo balliga Goblo Magan inuu dagaalku uu hadda halkaa uu ka socdo. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac ee hadda dagaalku uu ku dhex marahayo furimaha hore. Sidoo kale waxaa jirta maxaabiis gacanta lagu kala dhigay oo la kala qabsaday ayaa jira. Soo dhawaada daawadayaal, gebi ahaanba qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Hagaag, haddii aan ku bilowno dagaalka saaka iyo qaabka uu u dhacay, dhinaca hore ayaad kusoo dhegaysateen. Dagaalkaa subaxii hore saaka ciidamada Somaliland ayaa weerar xoogan kusoo qaaday deegaanka Shangeed oo ciidamada SSC ay fadhiisme waaweyn ay halkaa ku lahaayeen. Shalay casarkii ayaa jiray in ismaandhaaf uu dhacay halkaasoo xabado laysku tuurtuuray, weliba dadka reer baadiyaha reer SSC iyo ciidama kuwa Somaliland inay halkaa isku fara saareen. Ugu dambeyntii dagaalka saaka ay soo qaadeen subaxii hore aad ayuu u fududaa, balse markii la gaadhay 3da subaxnimo dagaalka aad ayuu u xoogeystay. Weli dagaalka hadda oo aan hadlayno si xoogan ayuu u socdaa, waxaana la sheegahayaa ilaa iyo Qorilugud in layskula dhow yahay oo halkaa laysla geli rabo. Sidoo kale waxaa jirtaa in gurmadyo xoogan labada barbar ay soo kala gaadhahayaan. Deegaanka lagu magacaabo Og waxaa ka jira maanta mudaharaad aada u xoogan, kaasoo dadka shacabka jabka ciidamadooda soo gaadhay markay ka war heleen iyo in lagu daba jiro la caydhsanayo. Waxaa la arkahayay magaalada oo dadku ay isgaraacahayaan, dumarkuna ay gubahayaan iyo caruurtuba laamiga weyn ee gudaha magaalada Og, ayagoo taageero gubahayo oo laleeyahay war ka kaca. Dagaalku marba marka ka dambeysa waxaad moodaa in uu aad usii xoogeysanayo. Deegaanka Shangeed dhowr jeer ayuu dagaalkan kusoo nonoqday oo halkaa ciidamadu ay isku fara saareen, balse saaka waxaad moodaa kuwa hore halkaa ka dhici hayay in uu ka culus yahay, waayo dagaalkan subaxii hore saaka moolinkii bilowday ilaa xilligan oo casarnimo ah weli dagaalku waa socdaa. Waxaadna moodaa inuu dagaalku ilaa 5ta subaxnimo ama 11ka subaxnimo waxa u taqaanaba ilaa laga gaadhahayay 12ka ayagana duhurnimo dagaalku inuu aad u xooganayo. Inta 3da subaxnimo ee 9ka dadku ay qayb u yaqaanaan uu dagaalku inta udhaxaysa aad buu u xooganaa. Ugu dambeyntii ciidamada SSC waxay sheegahayaan in ay ayagu caalsaaraha ay haystaan, ee goobihii lagu dagaalamayna ayagu hadda ay gacanta ay ku hayaan, walow aan arkaynay dhinaca iyo Somaliland in ay soo bandhigahayeen tuulada Shangeed oo ay leeyihiin waan qabsanay oo ololeysa, balse muuqaalkan ma aho mid saaka, waa mid maalin hore si dhumaalaysi ay kusoo galeen oo tuulada ay gubeen. Tuulada sideedana cidba ma deganee, meel iska cidlo ah oo furin oo mar hore laga guuray weeye, laakiin guryo buulal ah ayaa ka dhisan, kuwaasoo hadda ka hor ay usoo luluumeeyeen oo maalin ay galeen oo dab qabadsiiyeen. Dabkii ayay soo qaateen, kadibna laga bixiyey waagaas, balse saaka ooma aysan soo dhawaanin xitaa aageeda ciidamada SSC.
Ee soo majeesayaasha oo aada halkaa ugu xooganaa ayaa jilbaha u xabaashay. Waadna arkayseen risaasta meesha ka dhacaysay in ay si holac oo xawli ah ay u dhacaysay. Saaka wax la isku reebtay labada dhinacba ma jiro, nin walbaba awoodiisii ayuu soo bandhigay. Ciidamada loo yaqaano SSB iyo kuwa militariga ee Somaliland oo iskaashanaya ayaa halkaa weerar xoogan kusoo qaaday. Ciidamada SSC waxay sheegeen inay hadda hayaan afar maxbuus oo saddex ka mid a ay dhaawac yihiin, midna uu badqaba ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxay sheegeen midad aada u fara badan in meelihii lagu dagaalamay ay qolada dhinaca kale ka soo jeeda ee Somaliland ay halkaa kaga carareen. Xaaladda ayaad moodaa in ay hadda mid culus tahay, welina dagaalku wuu socdaa oo labada dhinac sida ay wararku sheegahayaan goobaha lagu dagaalamay maadaama SSC hadda ay qabsadeen, haddanana waxaa jira in markaste gurmadya labada barbar soo kala gaadhahayo oo dagaalkuna uu soo xoogeysanayo, welina xabaddu dhicitaankeedu uu si xawliya uu ku socdo. Dagaalka udhexeeya Somaliland iyo SSC waxaad moodaa in uu dhowr sano uu socdo, welina aan wax nabada laga gaadhin labada barbarba. Waxaa jira in magaalada Ceerigaabo hadda furin dagaal ay ahayd oo cabsi laga qaba inuu halkaa dagaal uu ka dhaco mar kale, oo qabanqaabadeedii beesha Warsangeli iyo Dhulbahantaba hadda ay ku jiraan, balse halkan oo furin kala ahayd. Furimuhu way fara badan yihiin, waa Shangeed, waa Qoorlugad, maxaan ku dhaha, waa Buqdhankayr, maxaan ku dhaha, waa Oog. Way fara badan yihiin, way teedsan yihiin, dhul dhan wey. Marka waxaad moodaa labadan qolo in dagaalkoodu weli maare loo laayahay oo uu qaboobi laayahay, oo meeshan marba marka ka dambaysa markii dhowr beri la joogaba kolba dagaal uu dhacaya. Dagaaladii soo dhici jiray dhexdan way yaryaraayeen, kuwa yaryara ayaa ayna goosgoosa oo ciidamo aan badnayn ay isku tuurayeen, laakiin dagaalka waxaad moodaa in uu saaka aad u xoogan yahay sida muuqata risaasta dhacaysa, dhulka la kala qabsaday. SSC waxay sheegeen in ka badan 20 kilomitir in ay dib u riixeen ciidamada Somaliland oo ay ka adkaadeen oy gadaal u kaxeeyeen. Weliba hadda waxay leeyihiin magaalada Qoorlugad ayaa la geli doonaa oo hadda mardhow ayadaan dabgeli doonaa, qabsan doonaa, saasay leeyihiin. Waxaa jira gurmadyo aada u xoog badan oo ilaa Burciya Hargeysa kasoo qulqulahaya oo soo gaarhaya degmada Oog. Sidoo kale degmada Oog waxaa jira in mudaaraad xoogan uu ka socdo oo dadka shacabka jabka ciidamadooda soo gaadhay ay aada ooga xumaadeen, kuwaasoo la arkahaya inay wadooyinka ay gubahayaan oo aada ay u mudaharaad hayaan oo ka kacayda ay ku hayaan. Lama saadaalsan karo xaaladda halkaa ka socota. Marba marka ka dambeeya dagaalkuna waxaa laga yaabaa in uu sii xoogaysto, meelo kalena uu hadda ka bilowdo. Bal wixii kasoo kordhaa dagaaladaas halkan ayaan si isdaba jooga ugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana sheergaday.